Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caaw raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maalinta beritaha baarlamaanka Soomaaliya horgeenaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya si ay u siiyaan codka kalsoonida leh. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu qabtay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo diiday dalab kaga yimid guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Al-Shabaab oo weerar khasaare geysta ku qaaday ciidan ka tirsan kuwa Kenya. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo howlgalle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud kadib weerar xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaano ka tirsan duleedka Dhuusamareeb. Wararka dibadda ee raadiyaha wadaagga ee Muqdisho caawidyahaya waxaa ka mid ah xiisad ka dhex bilaabatay dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Arbaca ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bish sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaa inoo haysa waryaheena Leylo Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalinta beri ah la horgeyn doonaa baarlamaanka cusub, baarlamaanka waa ra-iisul wasaaraha cusub. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa maalinta beri ah oo taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka Sebteembar 2020-ka, maalinimo Arbaco ah, ay kulankooda caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu yahay khudbad jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kalsooni u qaadidda ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Maxamed Xuseen Rooble. Khudbadda uu jeedin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu uga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ay qeyb ka yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, heshiiskii dhowaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ay ka gaareen doorashada dalka. Sidoo kale madaxweynaha khudbadda dabadeed ayaa la filayaa in xildhibaanada uu ka dalbado in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo intaasi kadibna la filayo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada ayaa waxaa loo diray fariimo gaagaaban looguna sheegay in maalinta beri ah uu jiro kulan aan caadi ahayn, islamarkaana mudanayaasha laga doonayo inay kasoo qayb galaan wakhtigana ay dhowraan. Khudbad jeedinta beri madaxweynaha iyo cod u qaadidda ra-iisul wasaaraha magacaaban waxay ku soo aadeysaa xilli saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha magacaaban aan ansixinta helin uu kulamo gaargaar ah la qaadanaya qaar ka tirsan xildhibaanada federaalk Soomaaliya, uuna ka dalbanayay in ay ansixiyaan si howlaha horyaallo uu u guto. Waxaana la filayaa in beri kulanka baarlamaanka lagu ansixiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilligan magacaaban. Ansixinta kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa sugayo in maalmo gudahooda kusoo dhawaaqo golihiisa wasiirada. Waxaana caawa magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayaa kulamo gaargaar ah oo baarlamaanka qaarkii waa xildhibaanada ay la yeelanayaan ra-iisul wasaaraha magacaaban uu beri baarlamaanka hortegi doono kana dalban doono codka kalsoonida ay siiyaan.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Bad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qaybgelay siyaasiyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo si weyn lagu qadariyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya saameyn xoogan ku leh. Ugu horeyntii munaasabaddan waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed, isagoona si diiran usoo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi qodobadii ka soo baxay uu meesha ka saaray khilaafkii ka dhex taagnaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka kale u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii gaar ahaan dowlad goboleedada madaxda u ahaa iyo gobolka Banaadir Oo ku dhabar adeegay in xal laga gaaro khilaafaadkii ka dhacay laba gobollada iyo madaxda qaranka oo federaalka. Haddayna ku dhabar adeegi lahayn oo la kala caroo lahay oo aan muxuu ahay la kala tegi lahay, waxaan hubaa qaran Soomaaliyeed ma jiri lahayn.
Dhinaca kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka, oo munaasabadda ka hadlay ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kusoo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan Muqdisho, isagoona sheegay in beelaha Hawiye ay albaabada ay u fureen Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada dalka, isagoona sheegay inuu soo dhoweynayo shirkii Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ma rabo inaan wakhti badan qaato. Munaasabadii walaalkay baa furay, madaxweynihii hore, madaxweynahaygii aniga, madaxweynahaygii Cali Mahdi Maxamed ayaa furay. Asagaan maaragtay intii uu yidhi baanan ku qanacsanahay. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada. Hawiye albaabadii waa furay, yaa ha ismartiyeynina. Albaabada Hawiye waa furan yihiin, albaab dambe ma jiraan, albaab dambe oo xirana ma jiro. Caasimadda ku soo dhowaada, nina idinkama leh, nina idinku martigeli maayo, inti yacni ninana lagu soo dhoweyn maayo, laakiin kala.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadii ka dhacday maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii laga soo maray dhismaha dowlad goboleedyada dalka, isagoona soo dhoweeyey heshiiskii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka ay ku gaareen Muqdisho. Waxa uuna madaxweynihii hore ee Soomaaliya carab ku dhuftay in loo baahan yahay caddaynta qodobadii ka soo baxay heshiiskaas ka dhacay Muqdisho.
Waa guul kale, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego hal qodob oo weli inayan dhayalsan ay u baahan yihiin dhammaantood. Anigoo yacni waayo aragnimo ku hadlayo, waxay tahay sidii xikmaddii dhehaysay, shaydaanku wuxuu dhex fadhiya ama ku nastaa tafaasiisha. Wax badan oo tafaasiila oo dhib badanaa dhiman oo farsamo u badan oo hadda waa siyaasadaysan yihiin aan la dhihi karin, laakiin haddana inaan la dhayalsan tafaasiishaasi waxay u baahan tahay in la qeexo oo la caddeeyo oo mugdiga laga saaro oo maxaan ku raha la wada ogyahay sida muxuu in kasta oo dee kaabayaashii waxaan lagu gudbi lahay oo dhan ay maanta la garanayo, la yaqaano, ay hore u jireen guddiyada la magacaa oo meesha lagu magacaabay heshiiska haddii ay tahay, laakiin haddana duruufihii 2016 iyo duruufaha 2020 waa kala duwan yihiin. Meelo qaarkood in dib un looga sii adjust garay ama looga hagaajiyo way u baahan tahay. Marka waxaasina inaanay waktiga dilin oo aanay dib u dhigin oo ay dedejiyaan.
Dowladda Soomaaliya beesha caalamka ayaa kulan waxay ka yeesheen arrimo xasaasi ah oo dalka ka jira. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta ka dhacay Muqdisho. Shirkani oo sidoo kale goobjoog ay ahaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Kulankani oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo wakiilada dowladda saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa looga hadlay amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarada laga gaaray. Siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu wakiilada beesha caalamka warbixin ka siiyey dadaalada iyo guulaha ay ka gaartay dowladda Soomaaliya isbeddelka dhinaca maaliyadda. Hadalka wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa soo dhoweeyey wakiilada beesha caalamka ee ka qayb galay shirka, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay u fidinayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan wadajir ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho, wadatashigai doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Dhuusamareeb 3. Madaxda ayaa ka arrinsaday sidii dalka ugu qabsoomi laheyd doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka marka uu soo gabagaboobay.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayey in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3. Waad mahadsantihiin.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ingiriiska oo ku dhawaaqay go-aan cusub oo looga hortagayo COVID-19-ka. Ra-iisul wasaaraha Britain John Bonson ayaa ku dhawaaqay xanibaad cusub oo dheeri ah oo socon doonto muddo 6 bilood ah iyo bandow lagu soo rogayo ganacsiga qaarkood marka la gaaro 10-ka fiidnimo ee xilliga Britain. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka hadlay, waxa uu la hadla mudanayaasha baarlamaanka, isagoo sheegay in ujeedku uu yahay in la badbaadiyo waaxda caafimaadka, islamarkaasina laga hortago khatarta COVID-19. Wuxuuna sheegay in heegan buuxa la geliyo dhammaan qaabkii looga hortagi lahaa dhibaatada COVID-19-ka. Waxay ahayd markii dhammaan dunida ay ka hortimid ama ay heegan buuxo u galeen khatarta COVID-19, iyadoo hadda la filayay in laga soo kabsado, ha yeeshee wadamada qaar ayuu kusii laba kacleeyay. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.